Taliya-xigeenka iyo dhammaan wafdiga halkan ugu nimid waa idin salaamayaa. Salaan kadib, farxad weyn bay ii tahay maantay inaan dhagax dhigno saldhigga degmada oo muddo burbursanaa. Waa ogtihiin saldhiggan wax badan oo dhib ah oo dhibaato ah waa ku soo dhacday. Booliska Soomaaliyeed iyo taliska booliska Soomaaliyeed iyo qaybta guud iyo dhammaan ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba waxaa ka go'an dib u dhiska dalka, dalkan in dib loo dhiso, la hagaajiyo, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya. Maantana waxay ka mid tahay maalmaha fiicfiican ee soo socda iyo kuwii hore u dhacayba. Insha Allah waxaan rajaynayaa bulshada degmada aad baan ugu mahadcelinayaa garab istaagga aad garab istaagteen. Meeshaan waa meeshii amnigiina ay ka bilaabanaysay. Waxaa la rabaa marka dhagaxa, shamiitada, bulkeetiga in lala garab taagnaado ciidanka. Annaguna insha Allah inaan mar walba garabkiina ahaano waan ahaan doonnaa. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan isku soo noqonaynaa, waa ku soo noqonaynaa, waa soo booqan doonnaa, waa kormeeraynaa. Markay dhammaatana xarag jirka saanay si ka fiican baa insha Allah isugu soo bixi doonnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.